Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada, subax wanaagsan, gacmo furan kusoo dhawaada janaalkiini waaye. Anaga subaxay noo tahay, intii saacad kasta idin tahay waxaa idin leeyahay Saacad wanaagsan, nabadii caafimaad ku waara insha Allah.
Biyaha indhaha.
Haddan soo kacay subaxii, dadka qaxwada caba aan markaas usoo kaco insha Allah. Qaxwo bilaa sonkor iyo waxaan isku cabooyaa iyo rooti miyaa, keeg miyaa, ma og, iyo geedkaas isku cabaya. Waxaa loogu talagalay kafeega in lagu cabo, aad u macaan yahay, aadna soft u yahay. Marka kafee sonkor lama ku cabi kartid. Labada dhinacna saas uga bislaado maasha Allah. Intaana seexana xalay kariyey, marka hadda saaka markaa soo kacnay waaye. Soo dhawaada he, nala quraacda. Videoga dhammaysta, wax badanaa ku jira insha Allah, dhowr qaybood uu ka kooban yahay. Marka soo dhawaada asxaabta. Saas u jilicsan yahay ujeedin, soft waaye. Meeshan waxaa igu jiro ovenka chicken aa ii karsamaayo, ovenka ku jira. Alaabihiisi wixii saa soo mariyay, bariisna dabku ii saaran yahay. Marka insha Allah chickenkana saas kusoo baxay, weli dabku ku jiraa. Marka hadda kariyey bariiskii, chickenkii iyo sabiib yaraan dusha uga soo hagaajiyey. Qudaar waxaa rabtaa ku cuni kartaa insha Allah. Hadda waa baxaya, waxaan aaday Costco, dukaanka Costco aaday, adeeg yar yar iyo waxaa u baahnaa. Marka soo baxa, ila adeegahe. Yaa meeshaan kasoo bilaabay oo cookieska iyo aan kasoo bilaabay. Haddaa reero cookies tahay iyo reero macaan, alaabtaan maasha Allah kafeega bilaa sonkorta ku fiican tahay mise shaah bilaa sonkor eh, wax sonkor lama cuni kartid. Ana ciyaalkeyga way jecel yihiin, anaga dhana sometimes waa iska gadanaa. Marka soo dhawaada asxaabta, nala adeega, kaale ila adeega. Ma laha cookieskaas qaadanaya, laba xabo camal isku badinayo. Keegana markasta waa gataa, waa idin tusaa hadda ka hor xataa ciidii. Aad u fiican yahay, keeg macaan oo soft waaye. Ilmaha maasha Allah sometimes markaa jikada ka caajisan tahay wuu ku anfacaya. Aniga markaan rabin inaan jika galo maalintaas mise laba maalin, waa u adeega, ma isku wareeriyo. Marka soo dhawaada, keegkaas soo qurux badan yahay maasha Allah, waa ujeedin. Rootigana maasha Allah aad u fiican yahay, quraacda mise cashada subagaa lagu soo biyo. Rooti aad caraf badan, aad u jilicsan waaye. Kale anoo ka helay macaan ayuu nooca Costco gadaa oo fiican. Aad kuwaan xiiseynaya, laakiin waxaa ka buubuuxa marka ma aamino. Laakiin waxyaabahaas oo cuntooyinka nadiifka laga suubiyaa iska qaataa, sida keegaga iyo rootiyaasha iyo rootiyaal kala nooc, keegag kala nooca maasha Allah waaye. Dhowr nooc waaye. Hadda qaybta waxaan ka baxay oo macaanka, waxaa aadaya qudaaraha iyo hilibka. Hilibka ma gati aniga, laakiin waxaan ka gataa malayga iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Sometimes haddaan beef u baahdo ka qaataa. Soo dhawaada, qudaar hadda qaadanaya, mooska, avocadada iyo tufaaxa iyo yaa Costco. Markaa imaada jumlo waaye, dukaan jumlo waaye. Marka jumlii tafaariiq buu gadaa, adoo xartaa ka qaadan kartaa rabtid. Ani xoogaa ii jiraa, marka labada wiig hal mar iska adeegtaa insha Allah. Marka haddaa family weyn tahay, waxaa waaye saan camal waa iska adeegan kartaa, alaabtaada fridge gashanay, hal wiig 2 wiig kaama halaabeyso haddaa sida loogu talagalay aa u isticmaashid. Meesha waxaan soo galay oo freezingka qudaaraha. Freezingna ma aha, laakiin waa qabowdahay, qudaarta lagu qaboojiyaa. Blueberrieska iska qadqaadanooyaa. Marka soo dhawaada asxaabta cusub, asxaabteeda hore. Haddaa nagu cusub tahay videoga, subscribe saar and like dheh. Soo dhawow, ha ismartiyeen, janaalkaaga waaye. Sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteeda hore. Idinkana waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Saladkaas iyo alaabo yaryar aa u baahanahay, marka celery iyo wax. Marka soo dhawaada hee, tartiibteeda u adeeganaya. Tufaax waaye kaas, tufaaxa ilmaha uu fiican yahay, dadka dhan uu fiican yahay. Tufaaxa iskugu dadaala insha Allah. Tufaaxa iyo kiwiga iyo qudaarta iyo nooc iska fiican tahay caafimaadka.
Qasqas ma trust gareeyo inta badan kan, laakiin waa iska qaadanaa insha Allah. Ilaahay wax nagu yeelo. Waxyaabaha lasoo gasaciyey ma fiicno insha Allah. Wax waaye dadka kaliya fariisiyaan, waxay kusoo darayaan waxyaabo tiro badan oo lagu ilaalinayo inay aysan halaabin. Marka ice cream iyo wax yar yar iska qaadanaya, maadaama kuleel kuleel iyo summer lagu jiro, ilmaha markay ciyaaraan meelaha banooniga oo kaleeto dhac tarmuus yar ugu rida horaa ugu qaadaysaa, way iska enjoy garaynayaan. Anaga laftigeena iskaga baahan sometimes qoraxdana aad ay u kulushahay, qabowgaas inaa isku ilaalino. Marka subagan wax badan waa igu aragteen oo malaynaa anoo ku karinayo iyo saliidaas oo kaleeto yeeshaan. Wax dhan way yeeshaan dukaankan Costco. Soo dhawaada asxaabta, maanta dukaanka dhan waa idin saaxay inuu aniga leeyahay camal. Yaa dukaanka ayaa la mogaanin haddaad tahay family weyn. Waxa kaloo ku fiican yahay alaabihiisa organic waaye, inkastoo membership lagu galo. Hempseedkaas aad u fiican yahay. Buskutyada shaaha lagu cabaayo iyo waxyaabaha yaryarka snack-gan oo kaleeto aniga waa is jeclahay, mar walba waa iska qaataa. Markay iga dhamaado waa iska soo raadsadaa. Daangadii oo diyaarsan ayadoo sokortii iyo wax walba ku jiraan. Haddaa jeceshahay daanga macaan, haddaa jeceshahay ayadoo cadaan oo plain waxba lagu darin, wax dhan way yeeshaan. Marka sometimes waa la iska adeegtaa, marmarka qaar jikada waa laga nastaa, naasta maaha inaad jika taagan tahay maanta oo dhan. Ilmaha waxay rabtaa loo qaado maanta dhan way iska haysan karaan. Buskudkaas oo kaleeto hadda shaaha ku cabsan, qaxwada ilmaha caanaha aad ugu cabayaan, maasha Allah. Dukaankan wax kaloo ku fiican yahay wax kastoo gadaa, dhar iyo waxyaabo yaryarisan, nadaafad fiican ka helaysaa. Alaab quality-na wuu hayaa, wixiisa dhan organic waaye, raashinka inta badan organic uu gadaa. Dharkiisa xataa qaalina ma aha, qofka ka helo dhar uu fit gareynayo. Hadda waa ka baxaynaa dukaanka, waa adeegnay, waxaa aadayaa dukaan kaleeto oo Aurora Mall aan aadayaa. Ilmaha waxaa u rabaa kabo iyo waxyaabo yaryar, marka ku qasbanahay hal mar haddaan soo baxay inaan isku maro, maadaama coronavirus uu jiro oo cudurrada ay iska badan yihiin, maalin walba inaad socotid ma fiicno. Dukaankaas Big Fashion aa la waxyaaba waxaa lagu gadaa fashionada oo qurqurux badan. Aurora Mallkii hadda soo galnay. Alaabteeda qaar waa soo waa shopping garaysanayna asxaabta, soo dhawaada, hala shopping gareeyo, indhaha ka shopping garaysta idinka, yaa indhaha ka dharga. Saan u qurux badan yahay ka waran wadankeena hal dukaan saan ma laga helaya? Soomaali intay kaba keenaan ay toban dukaan isku xirxiraan oo noqoshay. Yaa dharka sidoo kaleeto waxaa business dhanba ma naqaan anaga, saa u burburnay wax meel walba uga burbursan. Dukaankan waxaa lagu gadin mala dahab iyo dhar iyo wax adag ka helin mala, raashin iyo wax kasta yeesho, kab iyo meesha adduunyada waxaa u baahan soo olin malaha. Marka mall weynaadayna waayo adina daaleysa damaanta dhan ku dhex socotid, isaga ma dhammaanayo, dukaanba dukaan ku dhiibo. Soo dhawaada asxaabteeda, maanta beledkeena idin keenay dukaanka ugu weynaa. Saan loo weyn badan yahay, saan loo nadiif loo yahay. Anaga Soomaali haddii dukaanka dukaan Soomaali ahaan lahaa, meesha mooska yaala tiishka candhuufta waa la yaabi lahaa. Kana waxaan ku dhahaa dhulkaas hadaa seexato wax yar xataa boor kuma soo gaarayo. Marka anagana waxaan isku haysanaa inaan dadka ugu nadaafada badan oo ugu wax walba badan nahay. Waa iska dhaadhicinaa, laakiin wax jira ma aha. Soomaali haddaan nahay ma dhihi karo dadka ugu nidaamka iyo wasaqda badan nahay, ma dhihi karo, laakiin waana laga